Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Hadal uu madaxweyne Axmed Madoobe ka sheegay masjid ku yaala gudaha madaxtooyada Kismaayo shalay, saamaynta uu yeeshay iyo sida ay madaxtooyada uga gelgelatay ayaan horta warbixin idinkaga sida. Axmed Madoobe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa qof qarannimada qabiilka uu uga weyn yahay, waa nin aanan iimaan lahayn oo hantida qaranka dhaca, isla markaana xishoodkii ka tegay. Weli lama arag luuqad nuucan oo kale ah madaxweynaha in ay u adeegsadaan xubno federaalka ka mid a. Waa madaxweynihii koowaad ee sida cad maamul goboleedyada markii loo eego Xasan Sheekh Maxamuud kobaha la gashtay waay. Weli sidaan oo kale looma iftiimin, weli sidaan oo kale uma dhicin tilmaamooyinka uu bixiyey Axmed Madoobe shalay. Hadalladii uu ku hadlay ayaan dul istaagi doonaa warbixin ku saabsan barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Weli hadalkan oo kale xitaa mucaaradku kuma aysan dhawaaqin, waa laga meermeeri jiray. Inta badanna hadallada mucaaradka sarbeeb ayay isaga badnaan jireen, laakiin si qeexan in Xasan Sheekh loogu tilmaamo falalka uu gacmaha kula jiro way adkayd inay siyaasiyiintu arrintaasi ku dhiiradaan. Waa markii koowaad siyaasi weliba federaalka ka tirsan oo luuqadan kula hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira ee tilmaamaha uu Axmed Madoobe ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay shaksi qabiilku ku wen yahay, shaksi hantida qaranka dhaca, xishoon, isla markaana aan la gambanba falalka uu samaynayo? Wuxuu kaloo Axmed Madoobe ku tilmaamay madaxweynaha talada dalka haya inuu yahay cadow soo jireyna oo reer Jubbaland ay leeyihiin. Wuxuu soo qaatay teeramkan teeramkii ka horreeyay dagaalkii uu la galay Jubbaland, mar labaadna wuxuu yidhi 2024 waa dagaalkii labaad uu kula jiro Jubbaland. Wuxuu yidhi wuxuu kaga duwan yahay madaxdii horey ula dagaalantay Jubbaland, laba jeer buu marayaa. Waxa uu dadka deegaanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed u diray fariin xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgisheen. Weliba fariintan waxay muujinaysaa in aynan jirin tilaab labaad oo wakhtigan Xasan Sheekh laga qaadi karo. Wuxuu meesha ka saaray baaq iyo talo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi taa waa ka gudbay. Nin baaq loo diri karo iyo nin talo la siin karo, Xasan Sheekh museshinkaasi mar hore ayuu ka gudbay. Hadda muxuu marayaa? Ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Saamayntii hadalkii shalay ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaan dabageli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, cidna uma aaba yeelo, qabiil ma aqaan, qofka dulman baa la dhashay, qofka dulmiga wadaan tooshka ku iftiimiyaa. Calaashan waa shaqadeyda. Shaqadeydu waxay tahay halkeebaa arrintu ay ka qaldan tahay. Waxba igama gelin qofka qaladka wada, hadduu adiga in adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, taa aniga shaqadeyda maaha. Shaqadaydu waa qalinka dhaqanka, intaa keliyaan iftiimiya. Aniga shaqadayda ha igu hifin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, hore aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh, cizada leh, karaamada leh ee aad mar walba barnaamijyadeeda aad ula socoto. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 28 bisha 12aad 2024, waa gabagaba sanadkan. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa in sanadka cusub 2025 Ilaahay uu inooga dhigo sanad dhibaatada ka saara dalkeenna, dowlad wanaagsanna Ilaahay uu u sahlo, ummaddana ay noqdaan kuwo walaalo ah. Balaayo meel kastay ka holcaysaa, waddankii waa guban rabaa, wallahi meeshii ugu xumayd buu marayaa. Weligeed meeshuu maanta gaaray horay uma gaarin. Waa nasiib darro madax aan haba yaraatee u jixaanjixayn ummadda, dad Soomaaliyeed oo maanta meel walba isku gowracaya iyo madaxdeennii oo ku mashquulsan keliya siday lacag u helaan. Wax aan filaynay ma aha, wax maskaxdeenna ku jiray ma aha, laakiin waa adduun iyo xaalkeede. Bal aan dalka u ducayno insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay shalay oo jimco ahayd ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam khudbad ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Hadalladii uu adeegsaday muhiim waxaa inoo ahayd bal saamaynta ay yeesheen inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu u adeegsaday Xasan Sheekh luuqad aan horey loola hadal.
Weligeed saan oo kale loolama hadlin Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi waa shaksi, hadalkayga si fiican u dhegeyso, qarannimada uu qabiilka uga wen yahay. Wuxuu yidhi waa qofkii koowaad ee aanan ka xishoon boobka hantida qaranka. Wuxuu sheegay inuu yahay cadow soo jireena oo weliba Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu laba jeer dagaal kula jiro Jubbaland, mar kastana ay ka go'an tahay maamulkan inuu burburiyo. Wuxuu si gaara u iftiimiyey ujeedka weerarka isaga ku wajahan inuu yahay mid qabiili ah. Hadalladii Axmed Madoobe culays weyn ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku noqotay. Madaxda qaar waxa waa sarbeebi jireen, laakiin Axmed shalay sarbeebtii o dhan waa ka dhaafi. Hadal uu sarbeebay ma lahayn, luuqadii siyaasadda kulama hadlin, si qeexanuu Axmed Madoobe hadalka u sheegay. Maxaa ka jira marka? Mid mid baan u dul istaagaynaa. Xasan Sheekh qabiili ma yahay? Waa su-aasha koowaad. Oo nin qabiil ma yahay Xasan Sheekh? Qarannimada iyo qabiilka Xasan yaa u horeeya? Anigu markaan ka jawaabayo, ogow inaanan cidna bini aadana aan runta kala gaban. Xasan Sheekh waa qabiile, igu nac ama igu jeclow, anaa qiraya. Qarannimada qabiilkaa uga weyn anaa kuu sheegayaba, cid lagala gambanaya malaha. Inuu qabiili yahay falalka uu kula kacayo siyaasiyiinta Jubbaland ay uga horreysaad ka dheexan kartaan. Waxba soo kordhin mayso inaan ima adeernimo iyo adeernimo aad ku difaacdo Xasan Sheekh oo waddo qaldan ku socdo. Waa qabiili, waa xaqiiqo hadalka Axmed Madoobe, waa biyo kama dhibcaan. Taa ujeedadeedu maaha inaan aniga Axmed Madoobe isku qabiil nahay oo aan qabiilkayga difaacaya, maaha, shaqa iskuma lehin, laakiin runta ayaa sidaas ah. Axmed Madoobena islama dhalan, isku qabiil ma nihin. Taa micnaheedu inaan runta sheegayo ayay caddayn kaaga filan tahay. Waa qabiili, qarannimadana qabiilkaa uga weyn. Bal fiiri dadka taageeraya, dib u daawo dadka taageeraya, fiiri waxay ugu yeeraan magaca dal xoreeye, ayagoo og meesha uu xoreeyo dhul Hawiye keliya inay tahay. Bal arag, wuxuu dagaal Shabaaba la galay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Mudug, laakiin Baydhaba ma aadin, Bay iyo Bakool ma aadin, Jubbooyinkana ma aadin, calaashaan dhul Hawiye keliya u xoreeyey. Waxay ku leeyihin taageerayaashiisa dal xoreeye, waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi waa shaksi hantida qaranka dhacaya ee aan xitaa ka xishoon boobka hantida qaranka. Ma yahay? Ha, maba qarinba Xasan Sheekh. Sartaan dhisanaya xaa kaa galow ku yidhi, wuuba ku sheegaba, aniga dabaq aan dhisanayo hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galow yidhi. Hantida qaranka iyo boobka Xasan lama gambado. Waxaadna ka dheehan kartaa maalin cad ayaa dadka Muqdisho la dhacaa, maalin cad oo weliba loo jeedo ayaa dhulkii dowladda la boobay, qof lagala gambanaya malaha. Xaafadihii Muqdishoaad ka aragteen dadka uu dhacayana isaga ehel u xigaan. Horta ogaada inuusan xishoon, waa sida uu sheegay Axmed Madoobe. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan waayo. Luuqadan in lagula hadlo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta way ka xishoon jireen, way ka gamba jireen, way ka xoogaa ka meermeersan jireen, laakiin Axmed Madoobe runtuu dul istaagay. Aniga dawada waxaan u arkaa runta in laga hadlo. Dawada aniga waxaan u arkaa runta. Waxba soo kordhin mayso inuu Balwaan uu wax sarbeebo, laakiin waxaa wax soo kordhinaya inuu Balwaan runta dul istaago. Axmed Maxamed Islaan runta ayuu ka hadla, xaqiiqduu iftiimiya, eedayn maahane waa xaqiiqo waay. Soo jireen cadow reer Jubbalandna ma yahay? Ha, 2013-kan wuu la dagaalamay, ilaa iyo hadda waa la dagaalamaya. Qabiili miyuu kula dagaalaya? Yes, Kismaayo Ogaadeenaan ka saaraya, waa mabdi'iisa dhabta ah waay. Fartaaga u sheegayay dadka degan gobolka Gedo, Fartaag wasiirka amniga gudaha ayaa u sheegayey dadka ka soo jeeda gobolka Gedo in Xasan Sheekh ay ka go-an tahay Ogaadeen inuu ka saaro Kismaayo. Fartaagaa dadkiisa u sheegay, xataa kalama gambado ninkan Xamse la yidhahdo Ogaadeena, hortiisuu ka sheegaa waxaa iga go-an Ogaadeen inaan Kismaayo kala wareego. Miyuusan ahayn marka cadow soo jireen oo weliba qabiili ah? Hadalkii Axmed Madoobe wuxuu noqday mid indhaha u fura bulsho badan oo ku qaldanayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Jubbaland marxaladaha ugu dambeeya halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.